Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa shirkan jaraa'id maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, isagoo markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga warramay muranka dhanka badda ee ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul Wasaare Cumar Sharmaarke waxa uu sheegay in 7dii bishii Abriil sanadkii 2009kii heshiiska ay kala wasiixdeen xukuumadda waddanka Kenya uu ahaa qalfoofka guud ahaan ee badda.
Dowladda Kenya arrimahan borderka iyo waxa ay samaysay iyo vertical lineka waxay samaysay 2005tii. 2005tii ayay proclamation of boundaries wax loo samaysay ay bareertay. Annagana markaas dowladda may ahayn. Qof sideeda oo gurigaada ama dhul adiga aad leedahay yacni yidhahdaa qayb baan anigu ka leeyahay, de waa iska dhicinaysaa, waana aad mar kasta waa dacwo iyo wax si alla sida iskaga dhicinta ayaa iskaga dhicinaysaa. Laakiin arrintii isfahanka ahayd ee runtii dad badan la marin habaabiyey ee lagu sheegay inay ahayd xuduud iyo waxaas, marna xuduud ma ahayn. Qareenadeennina waa caddeeyeen, maxkamadday ka caddeeyeen. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo runtii dadkii arrintan qayb ka noqday. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dacwadan iyo lawyerska hadda wada dacwada, dowlad aniga aan wasaare ka ahay ayaa la shaqaynaysay, saacidaysay ilaa iyo meesha maanta joogta dacwada in la keenana sabab u ahayd.
Ha yeeshee Ra'iisul Wasaare Sharmaarke waxa uu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida ee doonaya inay musharaxiinta xilka waddanka Soomaaliya ay u tartamaan xilligan ay si siyaasadaysan u dhigeen arrinta dhanka muranka badda ee ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya.
Hase ahaatee waxaan rabaa inaan uga digo runtii dadkan hadda siyaasadda u isticmaalaya ee isle arrintan doorasho ha ka dhigta, runtii inay ka waantowaan waa ayaan daro in meeshaas laga raadiyo doorasho iyo arrin qaran oo runtii Soomaaliya o dhan ay tahay meel in lagu soo dejisto, in laga raadiyo meel doorasho looga heli karo, doorasho laga geli karo. Doorasho waxaa lagu gelayaa wixii qof kasta sameeyey iyo wixii qof kasta uu Soomaali u hayo 4ta sano soo socota.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday inaan cidna looga tanaasuli doonin gebi ahaanba hal taako oo ka mid ah dhulka iyo badda uu qaranka Soomaaliya leeyahay.
2009kii markaan London ka hadlayay ayaan ku caddeeyey hadalkaygii, maantana ku soo celinayaa: taako dhul ah ama bada oo Soomaali leedahay marna kama ogolaanayno qof inuu ku soo yacni takrifalo ama uu soo haweysto, haba yaraatee. Inta aan noolnahay, haddaan mas-uul nahay iyo haddaan ka tegay mas-uuliyadda intaba, waxa weye meel baan uga soo jeesanaynaa. Dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed qof soo haweysan karaa ma jirto.
Shirkan jaraa'id ee Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaya iyadoo shacabka Soomaalida ay si weyn isha ugu hayaan go'aamada kama dambaysta ee ka soo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo qaadaysa muran dacwadeedka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo dalka Kenya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.